Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dhowr walaac oo ku saabsan ciidamadani cusub ee bedelaya ATMIS. Cabdiwahaab ayaa waxa uu sheegay ciidamadani cusub in si hufan ay u sugin amniga dalka. Ujeedooyinka iyo howlgalladan ayaa noqon kara kuwo aan la jaanqaadi karin khataraha amni ee ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya, iyadoona laga yaabo in laga hormariyo danaha dalalka kale ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamadani cusub ee dalka u horseedi karaan dhibaatooyin iyo qalqal amni iyo siyaasado cusub. Aragtida Cabdiwahaab ayaa ka turjumaysa shaki weyn oo laga qabo dadaalada nabadeed ee ilaalinta caalamiga ah ee Soomaaliya, isagoona tilmaamaya faragelinta ee siyaasadeed. Ka wareejinta ATMIS kana guuraya UNSOM ee loogu talagalay xasilinta waxaa loo wajahayaa si taxadar leh, iyadoo ay ugu wacan tahay walwalka laga qabo danaha iska soo horjeeda, khataraha sii kordhaya ee colaadaha iyo saameynta mustaqbalka fog ee madaxbanaanida Soomaaliya. Ka wareejinta ATMIS una guuraya UNSOM ee loogu talagalay xasilinta waxaa loo wajahayaa si taxadar leh, iyadoo ay ugu wacan tahay walwalka laga qabo danaha iska soo horjeeda ee khataraha sii kordheysa ee colaadaha iyo saameynta mustaqbalka fog ee madaxbanaanida Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaa howlgalkooda wuxa uu ku egyahay dhammaadka sanadkani, iyadoona Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrikana ay sheegeen in ciidamadaasi ay bedeli doonaan ciidamo la magac baxay UNSOM.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.